Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambaliyey maalinta munaasabadda ciidda bulshaweynta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in 10-ka bisha Sebtembar ee soo socota uu furmayo kalfadhiga afraad ee golaha, waxaana mudanayaasha golaha ka tirsan ku wargeliyey in wakhtigaas ka hor ay soo xaadiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu hambaliyey bulshada Soomaaliyeed munaasabadda ciidda, isagoo u rajeeyey farxad iyo barwaaqo inay markaasi ku gutaan. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo furtay warshadii ugu horreysay oo qashinka ka sameynaysa koronto. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan goordhow idiin aqriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambaliyey maalinta munaasabadda ciidda bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana uu rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo baraare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed. Sida ay diinteennu ina farayso, waa inaan ka farxinaa dadka taagta daran iyo agoonta. Sidoo kale waxa aan shacab weynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka, dowladdoodana gacan ku siiyaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo u taagan dibindaabyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan muslimiinta gudatay waajibaadkooda xajka sanadkan, waxaan Alle uga baryayaa inuu ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay guteen. Xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay muwaadiniinteeda u fududeyso gudashada waajibaadka xajka. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 10-ka bisha Sebtembar ee soo socota uu furmayo kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacbiga, isagoo ku wargeliyey mudanayaasha golaha ka tirsan ee ka maqan caasimadda inay soo xaadiraan waqti ka horeeya waqtiga uu furmayo kalfadhigu. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shaaciyey waqtiga rasmiga ee uu furmi doono kalfadhiga afraad ee Golaha Shacbiga. Warka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kalfadhiga afraad ee golaha uu furmi doono 10-ka bisha Sebtembar ee bisha soo socota ah, sidaasi darteedna looga baahan yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka dalku ay kusoo laabtaan ugu dambeyntii 5-ta bisha Sebtembar ee sanadkan. Sida aad la socotaan, furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka waxaa loo qorsheeyey in la furo 10-ka bisha Sebtembar ee 2018-ka. Sidaasi darteed mudanayaal, waxaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyntii 5-ta bisha Sebtembar 2018-ka, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga aadan kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu hambaliyey bulshada Soomaaliyeed munaasabadda ciidda, isagoo u rajeeyey farxad iyo barwaaqo inay markaasi ku gutaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku ciida bashbash iyo ciid wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto ummadda Soomaaliyeed maalintan barakaysan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, muhiimadda ay leedahay inaan soo celino dowladnimada, muhiimadda ay leedahay inaan ka wada shaqeyno amniga iyo xasiloonida, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen ka wada shaqeyno dib u heshiisiinta, muhiimadda ay leedahay inaan isla xisaabtanno meelna uga soo jeesano musuqmaasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyntii in dadka Soomaaliyeed aan u sheego inaan leenahay hal wadan oo keliya, wadankaasna aan ku khasbannahay inaan wada jeclaano, wada dhisno, wada aaminana inaan wada leenahay. Mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan, Allah idin barakeeyo meel walba ood joogtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sii wadaa maalintii saddexaad la xisaabtanka golaha wasiirada, iyadoo barnaamijka uu qeyb ka yahay isla xisaabtanka xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre uu hogaamiyo. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa noo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta soo gabangabeeyey wejiga labaad ee barnaamijka uu kula xisaabtamayo xubnaha golaha wasiirada ee sanadlaha ahaa si loo qiimeeyo howlaha wasaaradaha ugu hirgelay qorshayaashii u degsanaa ay ahayd in la fuliyo. Wasiirada maanta ra-iisul wasaare Khayre uu sida shaqsi shaqsiga ula xisaabtamay ayaa kala ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka boosida iyo isgaarsiinta, wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, isagoo wasiir kasta oo ka mid ah lasoo hordhigayo qorshayaashii lagu ballamay inuu fuliyo, iyadoo wasiir kasta oo cusubna uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlayay diyaarinta qorshe howleed cusub oo uu ku jaangoynayo hadafka barnaamijka xukuumadda ee nabad iyo nolol. Dhammaan wasiiradii ra-iisul wasaare Khayre ula xisaabtamay ayaa usoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshe howleedkooda oo qoran si loola xisaabtamo sanadka xiga looguna qiimeeyo waxyaabihii uga qabsoomay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in isla xisaabtankani uusan ku ekayn oo kaliya golaha wasiirada, balse cid kasta oo xil ama mas-uuliyad u hayso dowladda Soomaaliya lala xisaabtami doono.
Mahadsantahay. Maalmaha waxaa noo socday saddexdii beri ugu dambeysay isla xisaabtankii ra-iisul wasaaraha uu la yeelan jiray wasiiradiisa. Sidaan hore ugu sheegnay jadwalkii loo sameeyey wasiirada, qofkan hadda aan safar ku maqnayn oo shaqo iyo qaar xajka ku maqan mooye, wasiirada kale o dhan way joogeen. Maanta marka si fiican noogu dhamaatay. Maantana waxaa noo soo gabagaboobay lixdii wasiir ugu dambeysay ayuu ra-iisul wasaaraha la kulmay. Jawigana si fiican ayuu ku dhacay. Waxaa moodaa in fahamka laga qabo isla xisaabtanka uu yahay mid sanadla ah, laakiin annaga uma haysano sanadlan uu yahay. Isla xisaabtanka mar kasta ayuu dhici karaa uu ra-iisul wasaaraha u baahdo. Sidaan hore ugu sheegay qaybta SNTV dabraacna, isla xisaabtanka ma aha keliya mid uu ra-iisul wasaaraha la yeelanayo wasiirada, waa mid loo baahan inay wasiirada la yeeshaan wasiir ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaashooda iyo agaasimayaashooda guud, sidoo kale agaasimayaasha guud, agaasima waxyeeyada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore sidan oo kale ula fadhiistay xubnaha golaha wasiirada, iyadoo lagula heshiiyey qorshe howleedka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagula xisaabtamayey, waxuuna qayb ka yahay qorshaha korjoogteynta iyo dabagalka lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha si looga midho dhaliyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, bulshooyinka Soomaalida ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku bogaadiyeen golaha wasiirada barnaamijka isla xisaabtanka ee ay markaasi uu soo kordhiyey ra-iisul wasaaraha dalku, waxaana ay usoo jeediyeen in halkaa laga sii wado barnaamijka isla xisaabtanka ee wasiirada mid mid loo weydiinayo waxqabadka wasaaraddiisa.
Waxaan marka soo dhoweynaynaa la xisaabtanka hay-adaha xukuumadda, sababtoo ah isla xisaabtanku wuxuu keenayaa horumar, wuxuu ka hortegayaa ama uu joojinayaa dib u dhac weyn Oo ku saabsan macnaha horumarka dhaqaalaha iyo oo ku saabsan. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa la xisaabtanka, la dagaalanka masuq maasuqa.
Annagoo ku faraxsannahay dowladdan Nabad iyo Nolol, waa dowlad jecel dadkeeda, waa madaxweyne iyo prime minister aan isdagaalin. Soomaalida ma jecla mataqaanaa taas, laakiin annaga waxaan leenahay hal mid, maadaama aniga aan meeshan ku ganacsado, dowladda waxa kaloo dhan waa ku fiican tahay, laakiin jidadkii o dhan bay naga xirtay. Macnaha hadda jidkan wax ganacsi ah aan ku hayno ma leh. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay in jidadka naloo furo, intay shicibka ay noo soo furto oo mataqaanaa suuqan iyo meeshaan iyo mataqaana noo soo noqoto.
Waxaa shacabku waa intay ka sugayaan intaasay aheeday, taas waa ku qanacsannahay in lala xisaabtamo. Laakiin waxaan jeclaa lahay iyadana in haddii lala xisaabtamo xataa ninka corruption lagu qabto oo la qabto ilaa xilkaa laga qaado lana xiro, taasaan aan aniga aan ku soo dhaweyhaa.
Dowladdan markay dhalato waxay ballan qaaday inay ka shaqayn doonto danta dadka iyo dalka. Musuq maasuqa oo lala diriro kow buu ka yahay danta dadka iyo dalka. Maatada oo la daryeelo oo waxyaalaha hadda dowladdu waddo sidoo kale labuu ka yahay. Yacni dadaaladaas aad bay u badan yihiin. Fikir ahaan aad baan usoo dhaweynayaa isla xisaabtan dhab ah inuu qabsoomo sida ra'iisul wasaare madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba sheegeen. Halkaas waxaa ka muuqata hididooli iyo kalsoonidii shacabka oo soo noqonaysa maadaama musuq maasuqii lala dagaalayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada ee Puntland, iyagoo ka wada hadlay wada shaqaynta labada dhinac udhexeysa iyo si loo xoojin lahaa. Wariyahayaga nooga soo warrama Garowe, Maxamed Muuse Tarsan, ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Mawlid Xuseen Guhaad oo maalinkii labaad ku sugan Puntland waxa uu kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad ayaa kulan warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd la yeeshay guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah midka dowladda dhexe u matela dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah dejinta xeerarka lagu dhaqo siyaasadda Soomaaliya oo dowlad goboleedyadu ay talo ku leeyihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in socdaalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya uu salka ku hayo sidii loo laba jibaari lahaa wada shaqaynta heer maamul iyo dowladda dhexe, wuxuuna xusay in baarlamaanka aqalka sare looga baahan yahay inay qaadaan aragtida dowlad goboleedyada.
In badan oo wada socod iyo isu imaatin badan aanan yeelan karin, laakiinse inaanu samayno bal channel dhab ah oo ka bilaabmaya maamulka baarlamaanka Puntland iyo maamulka aqalka sare oo mid walba xogeeye ku isman yahay iyo agaasino inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan sidii lasoo socodsiin lahaa wixii markaa taagan. Intaa wixii ka dambaysana in annaga iyo madaxda sare ee aqalka sare aanu ka wada hadalno, kabacdina ay noqoto war xunoo laguwaa wixii ansaxay ee golayaasha maray noqoto waxaan berri la oran dhinac bay ka raran yihiin, lalama tashan, shaqadii lagu ballamay waxbaa ka dhiman aan loo oran waanu ka ballanay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mawlid Xuseen Guhaad ayaa sheegay in baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ay markii loo soo gudbiyo hindisya sharciyeed dalku leeyahay ay xiriir la sameeyaan baarlamaanka maamul goboleedyada si uu sharcigu u noqdo mid Soomaalida oo dhan metela.
Golaha aqalka sare wuxuu u xil saaran yahay in marka loo soo gudbiyo hindi sharciyeed lagu dhaqayo dalka ka hor intaan la horgeyn golaha, guddiga qaabilsan arrintaasi inuu xiriir la soo sameeyo guddiga dhiggiisa ah ee maamul goboleedyada, oo ay markaa ka baaraan degaan waxa uga aadan, dibna ugu soo celiyaan golaha.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Shir wadatashi oo u dhexeeya wasiirada kalluumaysiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka oo muddo 2 maalin ah socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, Waxaana looga hadlayey horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo sida wada shaqaynta u dhexeysa dhinacyadaasi loo sii horumarin lahaa. Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirada kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaan ugu hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen shir socday muddo 2 maalmooda. Maanta aan kusoo gebagabeynay xafiiska wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ah. Shirkaasoo noogu dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo sii wado is-afgaradka iyo guushaas. Shirkaas waxaan ku falanqeynay arrimo badan oo u yaalay, hor yaalay wasaaradda kalluumeysiga guud ahaan ee Soomaaliya oo dhan, ama dowlad goboleed ha noqoto ama tan federaalka ha noqoto. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waa isku wada afgaranay, heshiiskiina waa saxeexnay. Arrimahaasoo uun ku saabsanaa sidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, baddoodaasna loogu ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa dadka sida sharci darrada uga kalluumaysta. Waxaan mar kale mahad iyo bogaadin usoo jeedinayaa wasiirada nagala soo qayb galay shirka, sida wanaagsan ee aan isula afgaranay wixii aan ka wada hadallo danta Soomaaliyeed ku jirtay. Heshiiskiina wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa qalab xafiisyeedyo waxa uu ku wareejiyey maamulka golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre, sida uu noogu warramayo wariyahayaga Axmed Cumar Munye.
Maariyaha tiyaatarka qaranka iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka guddoomiyey qalab xafiiseed loogu talagalay inuu ku shaqeeyo golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre, qalabkaas oo samayntiisa uu hore u amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran ayaana sameeyey qalabkan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamaca Keenaan ayaa sheegay in qalabkan uu wax badan uu ka bedeli doono howlaha tiyaatarka iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaa sharaf noo ah maantayto in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xabsiga dhexe Xamar, qalabkan xafiiska oo uu naga dalbay xafiiska madaxweynuhu una dalbay golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, oo ah xaruntii wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, in aanu ku wareejino maanta qalabkii mudane agaasima aad naga dalabteen oo aad nooga dalabteen inaanu u samayno golaha murtida iyo madadaalada. Qalabkan waxaa sameeyey wiilashii iyo gabdhihii mudane agaasime ay hay'addaanu wacyigelin lahayd oo waxbari lahayd oo nagala qaybgeli lahayd toosintooda ee naga qaybgeli lahayd ayaa sameeyey.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka, ayaa bogaadiyey wax soo saarka warshada ciidanka asluubta oo ay ka howlgalaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo sheegay in dib u howlgelinta tiyaatarka ay muhiimad weyn u leedahay bulshada.
Alaabtan waxaan ugu talagalnay laba fariin inay dirto. Fariinta koowaad waxay tahay in hay-adaha dowladda ayaga gudahooda ay iskaabi karaan oo iskaalmayn karaan, waayo lacagta aan ku bixinayna alaabtan waxay runtii gelinaysaa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo karti dad maxaabiisa oo markay halkan soo gelayeen aan lahayn xirfadda maanta iyo wax soo saarka ay sameeyeen, taasoo markay bulshada dib ugu noqdaan runtii ay khibraddooda dib ugu celin karaan.
Maariyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ugu dhaweeyey ballanqaadkii dardargelinta howlaha tiyaatarka.
Middaan ayaa nooga qiimo badan oo nooga farxad badan. Alaabta nala ku wareejiyey waxaa ku sawiran golihii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed, waxaana sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay wax soo saaraan ayagoo haddii Alla kuu roon yahay aan xorriyad haysan oo ku xidhan xabsiga dhexe.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey masjid ay ku cibaadeystaan askarta iyo saraakiisha ku sugan xaruntaasi, iyadoo arrintaa qayb ka tahay sare u qaadidda goobaha cibaadada. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galay furitaanka xafladda masjidka lagu soo markaasi lagu furayey ayaa waxa uu ku bogaadiyey oo uu ku ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta masaajidkaasi inay door ku yeelatay in la hirgeliyo goob Ilaahay lagu caabudo.
Masjidka maanta laga dhisay, meesha laga dhisay meel caadi a maaha. Waa astaantii qaranka, waa astaantii gaashaandhigga, waa astaantii difaaca ummadda. Muddo dheer bay dhisnay wasaaradda gaashaandhiggu, aan maqli jirnay. Hadda ka hor anugu maaragtay waxaan filayaa markii labaad miyaan umalnay aan imid bay ila tahay bay tahay. Laakiin waagii hore anuu dhallinyarada ahaa oo dowladda hore jirtay meelaha lama imaan jirin. Booskan waxay ila tahay wuu bannaanaa, jaaniskan waa la haystay, dadku waa deganaayeen, intan waa laga badnaa, dowlad xoog badan baan ahayn, dhaqaalo badan baan lahayn, laakiin waxaa moodaa in dad lala sugahayey fursaddaas iyo ajarkaas iyo macnahaas iyo camalkaas dad qaban doona inuu sugaya u malaynaysaa. Dadkii idinkaa noqday say ila tahay insha Allahu tacaala.
Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa xusay in masjidkan dhismihiisu uu yahay mid in muddaahba socday, kaasoo ciidamada ka saacidi doona inay helaan goobo ay ku cibaadaystaan.
Meeshaan waxay ku soo aaday maalin barakaysan bay ku soo aaday. Waa maalin aan soomanahay oo dhammaantayo muxuu ahaa inta badan dadkaani ama ay wada sooman yihiin ama aan soomannahay annagoo dhan, oo maalin Carafo ah oo la taagan yahay muxuu ahaa xaramka la taagan yahay. Munaasabo badan bay isugu jirtaa. Waxay ku soo aaday aniga oo xilka ka sii tegahaya iyo masaajidkii oo dhammaaday oo muxuu ahaa Ilaahay nagu aadiyey inaan muxuu ahaa mas-uuliyaddiina wareejiyo mar dhow haddii Alla idmo, oo muddo yar ay ka harsan tahay, haddana masaajidkii inaan furno Ilaahay noo kasbay. Waxaa la yidhi masaajidkan 50 sano muddo ku dhow ayay meeshaan dhisnayd, haddana laguma guulaysan in muxuu ahaa masaajid laga dhiso oo beytkii Ilaahay lagu xuso. Sheikhu wuxuu ku daray, waa maqlayseen, wuxuu yidhi dad baa lala sugahayey. Waxaana qabaa buu yidhi ragga halkan jooga inay yihiin raggii lala sugahayey. Waa suuragal wey, Ilaahay ha noo qaado.
In ka badan 2 milyan oo muslimiina oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta tegay banka Carafo, iyaga oo markaasi gudanaya mid ka mid ah arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, wariyahayaga Sacuudiga nooga soo warrama, ayaa warbixin halkaa nooga soo diray.
In ka badan 2 milyan oo xaaja oo ka kala yimid caalamka oo ay ka mid tahay xujaydii ka soo xajisay dalka Soomaaliya ayaa maanta istaagay buurta Carafa, iyagoo halkaasi ku akhrisanaya takbiir, qur'aan fara badan iyo ducooyin ay Alla ugu baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba sida aanu la soconno, istaagga Carafa waxa uu yahay rukunka ugu weyn ee arkaanta xajka, iyadoo xaajigii aan maanta ee halkaasi ku sugnayn ama aan jooginba aanu xajkiisa waxba ka jirin. Sidaa darteedna ay tahay ahaad maanta in dhammaanba xujaydii sanadkan 2018-ka ay guud ahaanba ku sugan yihiin buurta Carafa, iyagoo ku wada labisan goocad. Haddaba qoraxo dhacay isla maanta ayay xujaydaasi u soo shareecdeen magaalada Musdalifa ee barakaysan, halkaasoo ay ka aruursan doonaan dhagxaanta shaydaan tuurka, islamarkaana ilaa ay waa berigii ay ku sugnaan doonaan magaalada Musdalifa si ay berrito u tuurtaan dhagax tuurkii ugu horreeyey shaydaan tuurka. Dhinaca kale, xujay fara badan oo kala soo xajisay dalka Soomaaliya gudihiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa maanta istaagay amaba ka soo qaybgalay xajkan 2018-ka. Haddaba barnaamij faahfaahsan oo la xiriira xubinta arrimaha xajka ayaan idinku soo gudbinaynaa guud ahaan sida uu u dhacay istaagga Carafa. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, buurta Carafa.
Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ka barata ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu yeertay howlwadeennada safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan, Iyagoo oo markaasi xusay in ay cabashada ay ka gudbiyeen rajeynayaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato. Wariyahayaga Cabaas Maxamed Nuur oo nooga soo warama dalka Suudaan ayaa warbixin halkaa nooga soo diray.
Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey inay soo xaroodaan dhammaan diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo ka dambeysay kadib cabasho kaga timid ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan una gudbiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilli uu booqasho ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ayaa isla maalinimadii shalay ahayd waxaa durbo bilowday in uu kasoo jawaabo amaba ay kasoo jawaabto dowladda Soomaaliya cabashadii ay usoo gudbiyeen ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Inta badan diblomaasiyiinta ka shaqeysa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ardaydu ku eedeeyeen inay dhibaatooyin kala kulmaan markay uga baahan yihiin howlo kala duwan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo micnaheedu ay tahay in safaaraddu hawshii loo igmaday aanu qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan oo soo dhoweynaya ka jawaabista uu ka jawaabay baaqii ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulankii uu la yeeshay xilligii uu safarku ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.
Maanta dareenkaygu runtii aad buu u kacsan yahay. Run ahaantii isbeddelka ku yimi safaaradda iyo maxay inay cabashadii ardada inuu ra'iisul wasaaruhu si deg dega uga soo jawaabo.
Ra-iisul wasaare Kheyre mar lamaad mar saddexaadii aan mahadnage cabashadaasayta lamid ah waliba waagii oo una hogaanka ardayda Soomaaliya hayni un gudbaynay dowladda isu ka horeeytay, nasiib daro, laakiin ma ku jawaabna. Dowladda tan ha ku jawaabti, eedi eeda aan ka mahadnagaana.
Cid kastoo mas-uulana waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ka soo bixi weyda mas-uuliyadda la saaray oo shacabka u shaqayn weyda in lala xisaabtamo, waa wax xaq ah oo lagu leeyahay. Marka aad iyo aad baan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, mana soo koobi karo dee kalimaat shukri wataqdiir aan u hayno ra-iisul wasaaraha iyaga, ma soo koobi karo. Aad iyo aad baa ra-iisul wasaare u mahadsantahay waan leenahay sida wanaagsan aad noo ajiibtay.
Aniga ku hadlaya magaceyga iyo magaca hablaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Suudaan, waxaan bogaadinayaa hanaanka isla xisaabtanka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabay cabashadeena.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib ayaa waxa ay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ee xilligan ka talisa dalka Soomaaliya uuna hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Kheyre, midii ugu horreysay ee aqbasha amaba ka jawaabta cabashooyin kala duwan oo ay usoo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo isagu ka mid ah ururada ugu faca weyn ee ka dhisan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, isla markaana ay xilal kala duwan kasoo kala qabteen qaar ka mid a mas-uuliyiin iminka dowladda ka shaqeeya iyo kuwo horay xilal kala duwan uga soo qabtay.
Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.
Mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa damaano qaaday waxbarashada heerka jaamacadeed ee ilaa iyo 20 dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyarada laga soo celiyey dalka Kenya. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa Kismaayo nooga soo diray.
Si ay dhiirigelin u helaan ardayda Soomaaliyeed ee ka yimid xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya ee dalkooda dib ugu soo laabtay, ayaa magaalada Kismaayo maantay waxaa loogu qabtay munaasabad kooban oo dhiirigelin ah, taas oo deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah ayuu ugu deeqay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mida mudanayaasha baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaa kasoo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardaydii markaa la siinayay deeqdan waxbarasho oo gaaraysa ilaa 20 dhalinyaro ahi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey oo mahadcelin u badnaa mid ka mid a ardaydii markaasi deeqdan waxbarasho ardaydii la siiyey ka mid ahaa, waxaana uu sheegay:
Arday aad u fara badan oo soo dhammaystay dugsiyadoodii hoose, dhexe iyo sare, aanan helin fursad ama jaanis ay ku bartaan jaamacado, ayagoo rabi lahaa haddii ay heli lahaayeen jaaniskaas. Tallaabadu qaade xildhibaanka, Xildhibaan Xasan, waa mid ku dayasho mudan, waxaana ku bogaadin lahaa siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed inay maraan dhabada misena waddada uu isaga mare, taasoo ah mid aad u muhiim ah.
Qaar ka mid a wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey, iyadoona sidoo kale abwaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dhammaantood ku ammaaneen Xildhibaan Xasan Cabdi inuu noqonayo xildhibaankii ugu horreeyey ee Jubbaland lagu doortay kana mida mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya inuu siiyo deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda 20 arday ah oo wax ka soo bartay dalka Kenya, dugsiyada sarena soo dhameeyey. Ugu dambeyntii Xildhibaan Xasan Cabdi ayaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay
In ardaydaasi 20-ka ah ee kulliyadaasi kala duwan doortay oo 90% ah arday ka soo laabatay qaxootiga, in jaaniskaasi oo in badan aan ku taamayey in maanta uu hirgalay oo jaamacaddii ay igala wareegi doonto 20-kii arday oo aan damaanad qaaday mas-uuliyaddooda dhinac walba ah 4-ta sane soo socota kulliyadaha ay kala doorteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta goobjoog aan ka ahay in dhammaan 20-kii ardayba ay fadhiyaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay maalinta ugu horeysa ama koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana ay dad badani isu diyaarinayaan inay weyneeyaan oo ay u dabaaldegaan, caruurta Soomaaliyed in ka badan oo ka midana ay markaa ka qayb qaadanayaan damaashaadka iyo dabaaldega maalinta ciidda, waxaa jira caruur badan oo markaasi aan awoodin inay ciidaan ama aan awoodin inay dharkii ciidda ay helaan. Warbixin arrimahaasi uu ku eegayo waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Sacdiye Uraage Nuur iyo Xaliimo Maxamed Cabdi oo wata carruurtooda oo saddex ah ayaa ku sugan derbiga carwo lagu iibiyo dharka, ayna ka socdaan dukaamaysi la xiriira dharka iyo alaabaha Ciidul Adxa. Sababta ay halkan u joogaan ayaa ah sidii carruurtooda uga heli lahaayeen dharka ciidda, balse waxba gacanta kuma hayaan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qayb ku leh dadka Eebbe waxsiiyey oo ay ku habboon tahay inay dadka danyarta ah caawiyaan. Deegaanka Sarkuusta ayay ka yimaadaan si dadka Allah hantida siiyey ay wax uga helaan, balse wakhtiga ayaa kasii dhammaanaya.
Wax ma haysto, danyaraay. Qofkii wax igu taro Ilaahay waa u gargaara, qofkii ii gargaara. Inaa Xamar shaqo ka waayey, meeshii aan ka soo tagay, meeshii hadda imaadina danyaro iska hay oo shaqo la'aan, rafaadan daro intaas oon joogo Xamar dhexdiisa aan ku joogo, saasaan ku codsanaa ummaddii waxay igu tari kartaa oo igu tarto.
Xaliimo Maxamed ayaa sheegtay inay hore uga soo barakaceen deegaanadii ay degganaayeen, kuwaas ay ku haysteen nolol wanaagsan.
Ilmaha dhar iid ma qabaan, dhar iid wax ay qabaan ma jirto. Uu dhar uu dheele loo gado oo qaab u lahaynin naftirkiisa oo meel lagu toosay u lahaynin, ma fahantay? Nin walba ariiriyaa ku jira, qof maanta raaxa ku jirta ma jirto, ninba dhibkiisa asigaa og, ma fahantay walaalkay? Laakiinse waxaa ka imaan unuka, waxaa ka imaanay kan weedo, waa ka imaan weedo ilaa halahaan lugle ka imaanayna ma ushma baaru wax lasoo korayna ma jirto, ma fahantay?
Weedo soo lugaysiin?
Haa, waa soo lugaynaa maalin walba, Ilaahay keen waa soo lugaynaa, haa.
Meelo badan oo ka mid ah daafaha dalka waxaa ku sugan dad badan sidaas oo kalena aanan awoodin in carruurtooda ay ka farxiyaan, inkastoo ay jiraan dad badan oo u istaagay inay ka farxiyaan kuwa liita oo danyarta ah. Aamine Xasan Nuur waxa ay jirtaa 1 sano iyo 2 bilood. Halkan waddada dhexdeeda ah ee u dhow isgoyska dabka ayay ku sugaysaa iideedii, balse waa danyar, waxaana ay rabtaa gacanta ummadda Soomaaliyeed.
Caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa maanta la gaarsiiyey dhar ay ku ciidaan si ay uga qayb noqdaan carruurta u dabaaldegaya farxadda munaasabadda ciidda. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa ka qayb galay ama goobjoog u ahaa, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
In ka badan 200 caruur agoon ah ayaa maanta mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka Bario Foundation iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu qaybiyey dhar ay ugu qayb qaataan caruurtaasi farxadda Ciidul Carafo. Waxaana caruurta agoonta ah ee ka faa'iidaystay dharkaasi laga dareemayey wejiyadooda farxad aad u ballaaran. Axmed Cumar Shaxshaxlow ayaa tilmaamay fadliga ay leedahay in la caawiyo agoonta, isagoona ugu baaqay dadka wax haysta in ay caawiyaan agoonta Soomaaliyeed si ay ula ciidaan caruurta wax haysataa.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo wax ku dayasho mudan ah Bario Foundation, macnaha waxtarka qofka.
Waxaa fiican wanaagga waa loogu daydaa, waxa wanaagsan waa la isugu daydaa, xumaantana waa la iska reebaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamarweyne, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa u mahad celiyey dadka soo gaarsiiyey agoonta Soomaaliyeed dharka ciidda.
Oon farxadda la qaybsanaynaa ilmaheenna agoonta degmada Xamarweyne oo maantay halkan dhar iid ah gaaraya 200 oo carruur ah, oon maantayto kuwii loo fiirshay inaysan dharka iidda gadan karin ee ah ee la soo xulay.
Gudoomiyaha hay-adda Baariyo Foundation Cumar Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey howlaha lagu caawinayo agoonta Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado waddankayga, islamarkaana aan caawiyo dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya qaybinta dharka ciidda carruurta agoonta ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan caawinta agoonta Soomaaliyeed.
Qof waliba wuxuu ka walwalayaa carruurtiisa siduu ugu farxin lahaa, aabbo weliba kaasuu ku mashquulsan yahay, hooyo weliba, laakiin agoontii oo aabbahoodii Ilaahay jeclaaday ama yatiintii oo hooyadood Ilaahay jeclaaday, waxaa muhiima ayagana in laga fekero. Dadkan oo dadka isku xilqaamay runtii oo arrintaasi ka shaqeeyey. Maanta waxaa halkaani dhar iida lagu siinayaa wax ka badan 200 oo agoon ah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ururka warbaahinta Puntland ayaa haweenka ku nool magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxa ay u qabteen tababar markaasi looga hadlayo doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii ay u heli lahaayeen qoondo ku aadan dhinacaasi. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa mar kale warkaa noo soo diray.
Kulankan oo looga hadlay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa lagu soo bandhigay guulaha haweenku ay siyaasadda ka gaareen iyo caqabadihii ka hor yimid, waxaana soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAB. Haweenka Soomaaliyeed ayaan horay door muuqda ugu lahayn siyaasadda dalka, waxaana kor u kacay tirada haweenka ah ee shantii sano ee ugu dambeysay ka soo muuqday hanaanka ismaamulka bulshada iyo dowladda. Qabashada barnaamijkan ayaa lagu sheegay sidii haweenka loogu dhiirigelin lahaa ka qaybgalka siyaasadda iyo in saxaafaddu ay qaybteeda ka qaadato xoojinta doorka ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Daahir Caynsare, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, ayaa sheegay in barnaamijkan lagu dhiirigelinayo haweenka siyaasadda ku jira iyo kuwa doonaya inay ka soo muuqdaan, wuxuuna xusay in warbaahinta looga baahan yahay inay dabagal ku sameeyaan helidda xuquuqda iyo qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya.
Just intayadana khusayso annaga oo ah warbaahinta, waan rabnaa inaanu tusno in aysan siyaasad keliya ahayn waxa laga sheekeeyo meediyada, ee ay tahay arrimaha bulshada, oo ay ka mid tahay in lasoo bandhigo, saxaafaddu ay daba gasho xoojinta kaalinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo dhinacyada kala duwan ee, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada.
Haween ka mid a kuwa siyaasadda Puntland ku jira iyo kuwo horey u soo shaqeeyey ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan ka mid noqoshada madaxda sare ee wasaaradaha iyo baarlamaanka, taasina ay sabab u yihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo aaminsan inaan haweenku ay mateli karin.
Kow, qabaa'ilkii waa sida hadda aad sheegtay, odaygu ma rabo waxaa gabdho oo taxan haye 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 buu leeyahay, ama Maryan ha la jirto ama cid kale ha la jirto. Intaa kasoo leekaanana waa la jiray. Gabdhaha waxaan aan ku aragnay oo kale konsolkii baan ku darnay 7 gabdhood iyo 6 gabdhood ayaan kusoo wixin. Maxaa yeelay konsoladan deegaankan laba wasaaradood baa dhistay, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhistay.
In miisaska go'aan gaarista aanu aada ugu yarnahay. Hadda guddi doorasho oo kale haddii la dhiso, waxa waaye gabdho laguma daro inta badan. Hadday ku jirtana waa gabar, hal gabar oo bad ragga lagu soo dhex daayay. Waxaa waaye xishoodkii dumarnimo iyo xayadii baanu weli huwannahay. Saa daraaddeed waxaa waaye wax kastoo ay odhan lahayd dee 20 nin iyo keligeed markay tahay wax badan bay la xishoonaysaa.
Caqabadaha waa laga hadlay. Midda ugu horreysa waxaa weeye nidaamkii doorasho aan ahayn by election, laakiin ah by appointment, qof la magacaabay oo la yidhi haddana waa la doortay. Taas waxay caqabadda koowaad weeye.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland Marwo Maryan Axmed Cali iyo marwada madaxweynaha Puntland Hodan Sacuud Ciise ayaa sheegay in Puntland looga baahan yahay inay dhowrto xuquuqda iyo doorka ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, ayna ilaaliso sinaanta talada dowladaha hoose iyo dowladda.
Waa local government ama dowladaha hoose councilkooda oo hadda taagan waqtigan xaadirka.
Waxaan ognahay inay shan noogu jirtay haddaanan qaldaneen, laakiin hadda oo la wadwado sida dadkii soo xuli jiray aan ka maqalnay hal xaba keliya inay ka wirriq leedahay, afartii kaleetana odayaasha ay ka soo horjeesadeen.
System hadduu ka qurisan yahay hoosta, waa in la ogaado sababtuu uga qurisan yahay. Marka gabdhaha la yidhaahdo waa fiican tihiin, baarka loo fidho oo wax kastaa tihiin la yidhaahdo, berri markay wasaaradda wax ka doontaan la yidhaahdo gabadh baa tee hore guriga joog, waa laftigeedu waxa weeye waa laba wajiilanimo weeyaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatanna warka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa furtay warshadii ugu horreysay oo qashinka u bedeleysa koronto, taa oo laga hirgeliyey waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Itoobiya Mulatu Teshome ayaa xarigga ka jaray warshadan oo ah tii ugu horreysay oo nuuceeda Afrika laga hirgeliyo, taasoo waxyaabaha la nacay ee markaasi cunooyinka ka haray iyo qashinka ka samaynaysa koronto lagu tiirsanaan karo. Warshadan waxaa laga hirgeliyey goob duleedka ka ah caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya oo markaasi lagu daadiyo qashinka. Waxa ay maalin kasta soo saareysaa 25 megawatis oo koronto ah. Tani waxa ay yareynaysaa baa la yidhi wasaqowga hawada ee waddankaasi Itoobiya, waxaana ay soo saareysaa adeeg koronto oo qiimo jaban ku kacaya. Waxaa kaga daawadayaal guud ahaan warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga inta. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib ugu kulmayno warka war lamida, nabadgelyo daawadayaal.